Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Haddaad baraha bulshada gasho, saacado badan ayaad ku jiri kartaa. Haddaad ciyaaraysana waa la mid. Laakiin haddii aad isdhahdo 30 daqiiqo wax akhri, aad ayay u adag tahay. Sabab? Saacad haddaad dhahdo wax qiimo leh qabo oo ka shaqee, caajiska iyo wahsiga adduunka ayaa kugu soo degayo. Mararka qaarna waxaaba laga yaaba inuu madax xanuun kuu raaco. Sabab? Adoo og in waxyaabaha qiimaha leh, wax akhriska, ay nolosha kor kuu qaadayaan, meel sarena ku geynayaan, qiimana ay kugu soo kordhinayaan, ayaad haddana ka dooratay baraha bulshada, ciyaaro, ciyaar daawasho, ciyaaridda game iyo waxaana qiimo kugu soo kordhinayna. Sabab? Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo jawaabta way fudud tahay, howlaha way kala adag yihiin, wayna kala fudud yihiin. Waxaa qiimaha leh in laga shaqeeyo waa adag tahay, baashaalka iyo ciyaaraha iyo baraha bulshadana waa hawl qabashadeeda ay aada u fudud tahay. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa in ay jiraan dad inta badan waqtigooda geliya wax qiimo leh inay ka shaqeeyaan, inay wax akhriyaan, inay ganacsi u gaara ka shaqeeyaan, in ay howlo qiimo leh oo noloshooda kor u qaadayana ay markasta qabtaan oo isku mashquuliyaan inay jiraan. Maxaa dadka adiga uga duwan tahay marka? Maxaad maalayacni uga dhammaan la'dahay arrintan ayadaa? Walaalayaal, saaxiibayaal, waxaa ka dhalanayo isweydiin, taasoo ah: maxay dadka qaar ugu fududahay inay ka shaqeeyaan hawl qiimo leh oo noloshooda wax qiimo leh kusoo kordhinaya inay markasta qabtaan, dadka qaarna ay ugu adag tahay arrinta ayada ah? Kuwan waqtigooda ka faa'iidaysto xagay dhiirigelinta ka helaan? Kuwan waqtigooda markasta lumiyana xaggay dhiirigelinta ka waayeen ama ay u noqdaan dad maalayacni markasta waqtigooda ku bixiyo?
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu bedelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso.
Sida ay sheegayaan cilmi baarayaasha maskaxda bini'aadanka ah cilmi baarista ku sameeya, waxa ay leeyihiin waxaa jiro chemical, maado chemical ah oo ay maskaxda bini'aadanka sii dayso. Maadada ayada waxaa la yidhaahdaa, ay leeyihiin, dopamine. Cilmi baarayaasha, walaalayaal, saaxiibayaal, waxa ay leeyihiin maskaxdeenna markay howl noo dirayso waxa ay noogu dirtaa hadba dopamine-ka ay filaysa intuu la egyahay. Yani maadada chemicalka ay sii daynayso hadba inta ay la eg tahay ayay hawsha kugu fududaanaysa ama kugu adkaanaysa. Ama aan dhahno hawshan qabashadeeda khibradda hore ay ka haysato maskaxda ayay kugu fududaanaysaa ama kugu adkaanaysa. Hadday maskaxdeenna filayso hawshan aad markaas rabto inaad qabato inay dopamine yar ka helayso, waxa weeyaan caajis iyo madax xanuun ayaa isla markiiba kugu dhalanayo. Waxaana weeyaan maskaxda waxay kuu diraysaa hawlihii kale ee dopamine-ka sare ay ka helaysa. Haddii laakiin hawshan ayadaa maskaxda ay og tahay inay dopamine saraba ka helayso marka hore, waad sii dhex mushaaxaysaa, waad sii dhex soconaysaa, waxa weeyaan ilaa aadan mar dambe adoo daalay aad soo baraarugto. Waxa ay leeyihiin marka cilmi baarayaasha, hawl kasta oo qofka bini'aadanka uu qabto waxaa ka dhalado, waxaa ka dhasho dopamine, intuu doonaba hala ekaadee, ama ha yaraado ama ha badnaado. Biyaha caadiga ah ee aynu cabno, haddii aan cabayno, dopamine ayaan ka helinaa, maskaxdanadana ay sii daynaysa. Su-aasha marka hadda aan isweydiinayna, waxa aad isweydiin karta waxa weeyaan: goormay dopamine badan sii daysaa maskaxda, goormayse dopamine yar sii daysaa? Markii howlaha la qabanayo. Waxa ay dopamine badan sii daysaa markii ay helayso ama ay filayso abaalmarin, abaalmarintaasna ay weliba tahay mid aanan la qiyaasi karin, mid cashwaa'i ah, mid random ah. Tusaale ahaan, baraha bulshada waxaa laga yaabaa intaad mobeelka gasho, saad kor iyo hoos oogu wadda, inaad saacado badan aad ku dhex jirto. Sababtu waxa weeyaan oo maskaxda aysan oga daalayn, dopamine badanna ay usoo daynaysaa, waxa ay filaysaa abaalmarin aan la qiyaasi karin. Baraha bulshada intaad dhex socoto waxyaabo kala duwan ayaad arkaysaa, soo ma? Wax qosol leh, wax raynrayn leh, wax farxad leh, wax murugo leh, wax maxay hadba kala duwan ayaad arkaysaa. Haba oogu sii darnaadeen kuwa hadda casriga 60-ka sakan ah ee TikTok ay ka mid yihiin. Intaad ku dhex jirto baraha bulshada ee iyaga ah, dopamine-ka maskaxda ay sii daynayso waa mid aad u tiro badan oo xad dhaaf. Sidaas ayaana waqti badan ugu qaadanaa baraha bulshada. Waxaa la mid ah haddaad dadka game-ka ciyaaro tahay oo aad game-kana jeceshahay, waa la mid, maskaxdaada dopamine badan ayay sii daynaysaa, waana taa ay dhalinyarada saacado badan game-amka ugu qaataan. Waxaa la mid ah daawashada aflaamta, dadka jecel inay aflaamta daawadaan. Waxaa la mid ah daawashada musalsalaadka ama waxaa la yidhahdaa movie series. Waxay ugu daran tahay oo ay ugu xun tahay maskaxda bini aadamka ay dopamine xad dhaafa sii daysaa Dhalinyarada markay daawanayaan aflaamta qaaqaawan, nasiib daro. Mid kasta oo ka mid a marka, walaalayaal, howlaha maalayacniga ah ee aan waqtiga badan ku bixino, waxa ay maskaxda ka filaysaa abaalmarin deg deg ah oo cashwaa'i ah. Waana taas midda keenayso inaan taleefanka hadduuba dhiid soo dhaho, cod yar uu soo yeero, inaan haabano isla markiiba, si kasta oo aan howl qiimo leh oo ugu mashquulsannahay. Maba sugi karnaba, sababtoo ah waxaad filaysaa waxa kuu soo dhacay inay yihiin maxay? Wax abaalmarin aad ka helayso oo maskaxdu dopamine badan ay kusoo daynayso. Waxaa laga yaabaa marka inaad dhahdo, maxay iga dhibaysaa inaan baraha bulshada dhex mushaaxo, game ciyaaro, baashaalo waqtigayga intiisa badan? Nin dhalinyaraan ahay, weli mas-uuliyad ima korin, gelina waxbaan bartaa, gelina maxay, waan iska baashaala. Jawaabta su-aashaada waxay noqonaysaa, maskaxdaadu heer waxay gaaraysaa marka dambe aysan qaban karaynin hawl qiimo leh, sababtoo ah jirka bini aadamka Ilaahay waxa uu u sameeyey qaab uu isu dheelitiro hadba xaaladda uu ku jiro. Haddii marka adiga xaalad xaddaafa aad geliso, waxaa meesha ka baxay isku dheelitirkii Ilaahay ugu talagalay. Tusaale ahaan, heerkulka jirka Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuusan dhaafin 37 digri. Haddii marka kuleyl xaddaafa uuna soo wajaho, waan dhididnaa si uu jirka isu dheelitiro, heerkulkii uu Ilaahay ugu talagalana uu ilaaliyo. Isla markaana tamar taxaddaafka ah ayuu sii daayaa oo dhididkaasi ka dhalanaya. Dhinaca kale, haddii uu qabow zaa'id a imaado oo heerkulkii Ilaahay ugu talagalay uu hoos oga dhacayo jirka biniaadamka ah, waxaa ayadana dhacaysa maxay? Inaan gariirno oo aan jarayno, si maxay uu jirka tamar usoo saaro oo uu ku dheelitirayo tamartii meesha ka baxday qabowgaa badan ee aad dareemayso awgeed. Maskaxduna waa la mid. Ilaahay waxa uu ugu talagalay qofka biniaadamka ah maskaxdiisa inay sii dayso howl walbaba qadar dopamine. Marka markii adiga aad ka tambadisay oo ay baratay waxaan qiimo lahayn un in maskaxda aad ku mashquuliso oo wixii dopamiinka sare laga helaya keliya, oo inta badan u badan waxa aan sheegnay niri abaalmarin deg deg ah ayay maskaxda ka filaysaa. Abaalmarintu ma noqonayso, macnaha ma ahan lacag iyo dhaqaale iyo wax noocaas inaad dhinaca u fahanta maaha. Waa sida horey aan u sheegay, waa maxay? Wax kala duwan oo maaragta ama markaa qosliyo ama markuu muruga geliyo ama markuu farxad geliyo weeyaan, mogtahay. Marka abaalmarinta ayada marka ay la qabsato maskaxda waxa cashwaa'i, waxa maalayacniga oo inaad ku mashquusho, waxaa ka dhalanaya waxa weeyaan inay maskaxdaada gaarto heer aysan qaban karayninba amaba aysan ka shaqayn karaynin wixii qiimaha lahaa, wixii naftaada kusoo kordhinayay isbedel wanaagsan. Sidaas ayaa waxa aad ku noqonaysaa qof aananba waxba lagu tirsanaynin ama aan waxba ku tiirsanayn, wax qiimo la aanan ka shaqayn karayn. Waa taas, walaalayaal, saaxiibayaal, midda keenayso markii aad wax akhri isdhahdo inay maskaxda ku xanuunto, hurdo kugu soo degto, oo aad adiga dhan gasho xaalad maxay aad isdhahdo, warheedha maxaa kaa qaldan? Mararka qaar dadka waxay dareemaan ama aynu dareennaa inaanu jiranahay. Maxaan aniga aslan markii aan wax akhri u fadhiisto ama markii aan isdhaho hawshani dhibka maaragtay muddada kugu taagneed ka faraxalo, maxaan u dareemaa xaaladan iyada? Inuu qofka isweydiiyaa laga yaabo. Arrintu wax kale ma ahan, arrintu waxa weeyaan waxaa u baratay naftaada inaad maxay aad waxaa maalayacniga uun aad waqtigaaga ku lumiso. Maskaxdaadana waxa ay la qabsatay inay dopamine sare sii dayso. Marka wax kasta oo dopamine hoose ay ka helayso, waxa weeyaan isla markiiba maskaxda awaamir kale ayaa isu diraysaa inaad meel kale aado ama aad hurdo ku qabato ama madaxa ku xanuuno. Haddaba waxaan dhihi karnaa maskaxdeenna hadba sidii annaga aan u tababarno ayay noqonaysaa, oo ah haddii aad adiga mar kasta ku mashquulinaysa maskaxdaada, aadna u fasaxaysa wixii dopamiinka sare sii daynaya, heer waxaad gaaraysaa marka dambe aad qaban kari weydo ama aadan awoodinba, maskaxdaadu aysan awoodin inay ku mashquusho wax dopamiin hoose ay ka helayso, oo aan nidhi waa waxyaabaha qiimaha leh, waa akhriska, waa qabashada howlaha qiimaha leh, waa qabashada howlaha qotada dheer, waa qabashada waxa noloshaada qiimo kusoo kordhinaya. Waxaasoo dhan waxaad noqonaysaa qof aan awoodin. Waana sababtaas dad badan oo inaga mid ah ay baraha bulshada u dhex socdaan oo u dhex mushaaxaan, ay ciyaaro iyo geemo ugu mashquulaan, ay fadha kabdirarka qaar u fadhiyaan, ay maxay maxaa la yidhi qaar ugu hayaan, waqtigoodana uu intaas ugu egyahay. Maskaxdaada markii ay noqoto mid la qabsato waxyaabaha iyaga ah, marka walaalayaal, waxa weeyaan ayaga unbaad kusii soconaysaa, mana iska dayn karaysid. Su-aasha marka hadda ka dhalanayso waxa aan sheegnay waxa weeyaan, ama aad isweydiin karto, Arrintan xal ma leedahay oo ma laga hortegi karaa? Dabcan jawaabta waa haa. Cilmi baarayaasha ama dadka arrintan ayada daraaseeye ka hadla waxa ay leeyihiin, marka si aad adiga maskaxdaada sida caadigeeda Ilaahay ugu talagalay aad ugu soo celiso, oo ah inay marna nafta aad abaal mariso oo aad qabato oo aad baashaal siiso oo aad maaragtay wixii ay maaragtay ku raaxaysanaysay aad u ogolaato, inta badanna waqtiga aad geliso waxa qiimaha leh, waa inaad sidan soo socoto samayso. Waxaad samaynaysaa inaad isbuucaaga maalinka doorato. Maalinka isaga ah waxaad iska ilaalinaysaa waxyaabahan soo socda oo dhan. Mobilka horta meel baad iska dhigaysaa hadduu smartphone yahay, niclaad qaadanaysaa maalinka isaga ah. Sidoo kale waxaad iska ilaalinaysaa internetka iyo computer. Cuntooyinka nooca aad jeceshahay cunto iyo cabitaanada nooca aad jeceshahay aad cunto sidoo kale waad iska ilaalinaysaa. Haddii aad tahay dadka daawada filimaanta iyo musalsalaadka, waad iska daynaysaa. Fadhi ku dirir ma tegaysid. Dhegaysiga heesaha iyo ciyaarista geemamka waad iska daynaysaa maalinka isaga. Sidoo kale haddii aad tahay dadka ciyaaraha daawada, maalinka ayada ciyaaran ay jiraan ma daawanaysid. Wixii kaloo adiga adaa yaqaana naftaada aad naftaada inta badan waqtiga ku lumiso, waad iska daynaysaa maalinka ayaga, nooc kasta oo yihiin. Wixii xaaraan ah dabcan, sida daawashada aflaamta xunxun iyo kuwa ayaga uma baahnin inaan dhahna iska daa amaba maalinka asaga iska daa. Waa inaad si joogta isaga dayso, aadna ka toobad keento dabcan. Waxyaabahaas oo dhan markaad iska dayso, marka waxa ka dhalan waxa weeyaan inaad maalinkaas iyada caajis aad u fara badan aad dareento, isla markaana aad xaalad adag gasho. Waxaa la doonaya marka waa inaad caajiska asaga aad la qabsato, caajiska marxaladana aad martaba aslan. Maxaan samaynayaa waaya marka su-aasha, haddaan iska daya waxaasoo dhan? Kow, waxa aad samaynaysa waxa weeyaan oo ay tahay inaad ku dadaasho, haddaad soomi karto inaad soonto. Muuqaalkan hadda waxaan duubayaa aana soo gelinaya channelka xilli Ramadaan laga soo baxay, ahna waqtiyada ugu habboon ee qofka isbeddel wanaagsan samayn karo, sababtoo ah Ramadaanka wax badan ayaad soo samirtay, cuntooyinkii iyo biyihii iyo maalinkii o dhan baad iska daynaysay, habeenkii salaadaad tukanaysay. Waxa weeyaan hawl adag ayaad soo qabatay oo nolosha aad u bedeli karo noloshaada, kuna soo gaarsiiya marxalo aad sii wadi karto, joogteyn karto isbedelka wanaagsan ee aad Ramadaanka samaysay. Marka haddaad soomi karto inaad soontaad maalinka isku dayaysaa, oo hadda wadacii ayaa lagu jiraa, wadacaba ka bilow. Kow. Laba, waxaad samaynaysaa inaad ku dadaasho inaad salaadaha tukato, waqtigoodana aad ilaaliso, jamaacana aad ku tukato, takbiirta ixraamka amaba takbiirta lagu gala salaadana aysan ku dhaafin. Saddex, waxaad qabanaysaa howlihii qiimaha lahaa ee aad dib u dhigi jirta markasta ayaad qabanaysaa maalinka isaga. Afar, waxaad isku dayaysaa inaad akhriso Qur-aanka intii aad awoodo, jus ha ahaado, ka yar ha ahaado, ka badan ha ahaado, intii adiga aad awoodo, maadaama dad Qur-aanka lasoo wada baray aynu nahay, inaad kalaamka Alle dib u muraajacayso ayaad isku dayaysaa, weliba si tadabbur leh aad u akhriso, si aad maaragtay macnaha inaad dhuxda isku dayayso. Sidoo kale maalinkaada waxaad isku dayaysaa inaad wax ka akhriso buuggii ama buwaagtii aad dib u dhigi jirtay akhriskooda. Lix, waxaad isku dayaysaa inaad jimicsi samayso, aad socoto. Jimicsi dhidid iyo xanuun uu ka dhalanayaan sheegayna, ma sheegayna maxay baashaalka kaleeta ee maaragtay aad adiga marka horetaba jecleyd, banooniga waxyaabaha lamid ah. Toddoba, waxaad samayn karaysaa inaad maaragta koonka Alle ee cirka iyo dhulka iyo khalqiga Ilaahay kala duwan leh aad fiirfiiriso, aadna ku fikirto. Ina fi khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaati liuli lalbaab ayuu Ilaahay leeyahay. Waa uuna nagu dhiirigelinaya in arrinta ayada sameyn. Waxa aad ku haminayso iyo hanka aad nolosha ka leedahay ku fikir sidaad u xaqiijin lahayd. Qor wixii fikrada ee kugu soo dhaco. Sidoo kaleeto ugu dambeynta iskuna day inaad ku qorto buug iyo qalin ama qalin iyo warqad, aysan noqon inaad taleefankaaga ama mobeelka computerkaaga aad ku qorto, sababtoo ah labadaasita waxaa dhow ama waxaa fudud inaad jibisho iska dayntii waxyaabihii maalacaniga aad iska daynaysa. Marka waxaan idhi sidaas samee, sidaasna iska daa hal maalin isbuuci. Maalmaha kale isbuuca maxaad samaynaysaa? Maalmaha kale isbuuca waxaad isku dayaysaa inaad ayagana iska yarayso wax alla wixii dopamine sare uu ka dhalanayay, aadna badiso wixii dopamine hoose uu ka dhalanayay, wax qiimo leh inaad qabato, aad isku mashquuliso. Waxaad samayn karaysaa tusaale ahaan in aad subaxa ama waqtiga hore ee maalinka aad ku mashquusho inaad ku horumarto wixii qiimo leh ee aad jeceshahay ee aad isleedahay horumar buu ku gaarsiinaya. Gelinka dambena aad nafta ku abaalmariso wixii maalayacniga ahaa ama wixii aan iri dopamine sare ayay ka helaysa, ama baraha bulshada ha ahaadaan ama ciyaaro la ciyaariyo geemam iyo ha ahaadaan ama wax la daawado. Sidaasayt ayaad joogtaynaysaa. Kadib waxaad isku dayaysaa inaad gaarsiiso marka marxalad ah inaad meeshii isbuuci aad hal maalin ahaan lahayd inaad 2 maalin ka dhigto. Muddo markaad wado 3 maalin haddana aad ka dhigto, 4 maalin aad ka dhigto, ilaa heer aad gaarto inaad waxyaabaha maalayacnigeena aad iska dayso, waxyaabaha qiimaha lehna waqtigaaga inta badan uu galo.
Sidaas inaad ku wado oo aad maskaxdaada kusoo celisa maxay? Maskax ka shaqayn karto wax qiimo leh, xooggana saari karto, iskana dayn karto waxa aan qiimaha lahayn iyo maalaayacniga iyo baraha bulshada dhex orodkooda. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo telka kama maarmo, telefonka kama maarmo. Dabcan waxaan nidhi isbuucii hal maalin weeyaan. Marka hal maalin waad ka maarmi karaysaa telefon. Haddii aadan ka maarmi karin, marka waxaa jirto arrin aniga ii shaqaysay, horena aan u tijaabiyey waagii aan jaamacadda dhiganay ilaa haddeertaana aan ku dhaqmo, taasoo ah in aan ka ilaaliyo mobeelkayga inay baraha bulshada ku jiraanba wax ka badan 2 isbuuc ama 3 isbuuc. Waxaan filayaa yacni 6dii sano ama 7dii sano ugu dambeysay mobeelkayga 2 bil oo xiriir ah Facebook iyo YouTube iyo, maxaa la yidhahdaa, baraha bulshada ee badanaa la isticmaalo kuma jirin. 2 bilood oo xiriir ah kuma jirin mobeelkayga. Markaan arkay inaan waqti badan ku luminaya, waan ka tirtiraa, toos si toosaan ooga tirtiraa. Yani tusaalahaan oo kale, Facebooka markaad soo dejiso oo aad rabto inaad wax ka raadiso, waxaa laga yaabaa maalin iyo laba iyo saddex inuu kuugu jiro. Marka markii aad aragto inaad markasta mobilka soo qaad isaga aad galayso, waa la tirtiraa. YouTube sidoo kale hadduu noqdo, waa la tirtiraa. Twitter hadduu sidoo kale noqdo, waa la tirtiraa. Marka dambe teleefonkaaga wuxuu gaarayaa heer uu noqdo waxbaba aadan ku qaban karinba, uu kuula mid noqdo waxyaabaha kaleeto ee maaragta sida buug kitaab lasoo qaaday oo kaleeto. Sababtoo ah wax alla wixii baraha bulshada hadaad ka tirtirto, waxa weeyaan dee teleefonka ku hadal bes baa usoo haraya, mogtahay? Maxaad ku bedelaysaa marka? Bugaag inaad geliso, inaad Qur-aan kusoo dejiso, inaad maaragtay isku daydo inaad cashiro iyo koorsooyin aad kala socoto. Aniga hadda waxaa iigu jiraan jeclahay dhammaan websiteyada wax laga barto oo dhan mobeelkayga waa laga helaya. Waxaa sidoo kale laga helayaa bugaagta iyagoo PDF ah iyo iyagoo electronic book ah, labadaba oo loogu talagalay mobeelka. Marka isku day mobeelka inaad uga faa'iidaysato qaab uu qiimo kugu soo kordhinaya adiga, uusan noqonaynin aalad waqtiga kaa luminayso. Taana igama ahan inaan maaragtay aniga aan jeclahay waxaan sameynaa dadka u sheegaya. Waxaa weeyaan qofba waxbaa u shaqeynayo. Adiga marka wixii kuu shaqeynayo, sidaa ay dadka cilmibaarayaasha ay sheegayaan inay kuu shaqeyn weydaan laga yaaba, waxaa laga yaabaa inay si kale kuu shaqeyso. Marka adiga ayaa naftaada yaqaane eh, markasta naftaada xisaabi. Isbuuc markay joogto, 2 isbuuc markay joogto, bil markay joogto, 2 bilood ay joogto, war heedha, maxaan qabtay oo aan injaaziya labadii bilood lasoo dhaafay? Wixii aan qorsheeyay inaan qabto iyo inaan nafta ka guuleysto ma xaqiijiya mise maya? Sidaas ayaad nafta horumar ku gaari karaysa. Waxaa laga yaabaa ugu dambeyntii, walaalayaal, inaad isdhahdo: maxaa ii xaqiijinayo inay maskaxdeeda kusoo laabanayso, inay noqoto maskax ka shaqayn karayso wax qiimo leh haddaan waxaas oo dhan sameeyo? Dabcan dadka cilmi baarisyada sameeyey iyo qof walba oo isku dayay inuu noloshiisa horumariyo, dabcan waxa weeyaan waddada ayada ayuu maray, waa uuna kuu xaqiijin karaa inay arrintan ayada ay shaqaynayso. Waxaad ila qiyaastaa adigoo gurigaaga ka cunaya cuntooyin kala duwan lagugu sameynaya, isla markaana gurigiina cunto nooc walbaa laga karinaya, sidoo kaleetana maqaayadaha magaalada ugu khatarsan cunto ka cuni jiray. Haddii intaad safar aad gasho, wadada meel duur ah kaaga jaba gaariga, 3 berina aad meeshaa joogto, kaa dhamaataan wax alla wixii aad wadaatay, muddo 24 saaca aadan wax cunin, haddii marka laguu keeno bariis cad oo qallalan oo wax suugo aan lagu darin, siduu kula dhadhamaya? Dabcan wuu kula macaanaanaya, sababtoo ah gaajada ku hayso ayaa ka daran cuntooyinka hore dhan ku ilowsiinayso. Sidaa waxaa la mid a, walaalayaal, markii maskaxda aad muddo ka xarimto waxa maaragtay maalayacniga ahee dopamiinka sare sii daynayo ee, maxaa la yidhaahdaa, aanan qiimaha lahayn, aadna ku mashquuliso ood ku dirqiso inay qabato waxyaabaha qiimaha leh, marka dambe heer waxay gaaraysaa ay noqoto maskax foorta oo howlaha adag aana u daahaynin. Dadkuna ma kala garaad badno, mana kala caqli badno, in yar in badane way kala dadaal badan yihiin. Nafla dirirka way ku kala badan yihiin. Naftooda qofka inuu la diro nafta adaa laga yani ina nafsa la amaaratun bisuu, Nabi Yuusuf baa yiri calayhi salaam. Ilahay baana Qur-aankiisa calaa lisaani nabiyullahi Yuusuf: ina nafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi ina rabbi ghafuuru raxiim wamaa ubari'u nafsii, buu yidhi marka hore. Ina nafsa la amaaratun bisuu, naftu marka hore waxay ku faraysaa iyada inaad waqtiga lumiso, maalaa yacni aad ku mashquulsho, wax qiimo lana aadan qaban.
Sidoo kaleetana xaaraanta iyo xalaasha, xaaraanta inta badan ay u dhowdahay. Marka waxaa laga rabaa adiga markaad nafta la dirirto. Horeyna marar badan muuqaal waan ugu sheegay arrinta ayada. Muuqaalkan wixii tale iyo sixitaan iyo dheeraad adinka aad ku dari lahaydeen hoos inoogu reeba. Aad baad umahadsantihi walaalayaal. Walaalkan Cabdiweli Khaliif wada leh. Tan iyo muuqaal kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Share Xirfad ka xula xirfadaad barashadeeda xiisaynaysa, dooro macallinka ku qanciyo oo kor u qaad qiimahaada dhinaca suuqa shaqooyinka, kana faa'iidaysa damaanad qaad lacag celin 100% ah, iyadoo la raacayo shuruudaha isticmaalka Share Xirfad. Kadibna ka warhay horumarkaaga, qaado shahaadada koorsada aad dhammaysato oo ku faan guushaas aad xaqiijisay. Dhinaca kale, Share Xirfad waxay fursad siinaysaa macallimiinta Soomaaliyeed in ay khibradooda, hal abuurkooda iyo aqoontooda ay ardada Soomaaliyeed la wadaagaan. Ku faafi koorsadaada Share Xirfad, annagana nagu hallee kaydinteeda, ilaalinteeda, qancinta macaamiilka iyo inaan weliba suuq geyno. Haddaba ka mid noqo bahda Share Xirfad oo bara xirfad ama bar.